Message-kan waxaan ugu talagalay Isbatoore Qanjeeye Qaan miya, Isbatoore Qaan Qanjeeye. Wiilkan eedada u ahay, magacan innaba caadi ahayn baa loo bixiyey, Isbatoore Qanjeeye Khaan. Horta halkaana kaa salaamaya, eedow. Anigu big respect, waa ku respect gareeyaa, weligayna waa ku respect garayn jiray. Adiga Istaahilna waa idin taageeri jiray. Ilaahayna waa ogyahay from the beginning, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamka i daawadana way ogyihiin. Waana idin difaaci jiray, waana idin saboodi jiray. Waxaan u yeeli jiray inaa Istaahil caawisay maalinkay u baahnayd, iyadoo arrimo kala bedelan iyo wakhtiyo kala bedelan iyo maaragtay difficulty-yo tiro badan oo kala bedelan soo martay. Intaad u istaagtay baad caawisay adoon qabin, gurigaaga ku soo dhaweysay. Kabacdina Ilaahay wuxuu qadaray inaad isguursataan. Markii koobaad waxaad noo sheegtay, eedow macaanow, haddaan anigu kuma maagayo, kumana cayo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan arkaya Cumar oo Cumar Barbar oo ku dhahay luuqan kaasoo waca. Ilaahay waxaan ka baryay intuu luuqa kaasoo waco, wax alla wixii munaasibkaaga inuu kuu sheego. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa kii qaata Ilaahay inuu kaa dhiga. Annagu ehelkaagaan nahay, xumaantaadana ma jecelin, wanaaggaagaan jecelnahay. Waana dareemi karaa meeshay MJ oo dhan kaaga imaanayaan, wallahi waa dareemi karaa. Waxaan maqlayaa haddaay wiil Cali Jabraa'iil oo dhahayo ilmaada reyaal waa la hadlo, waa la hadlo, waa ka quusta. Tolkaa inuu kaa quusto waa wax xun, waa inaa maqli weeye. Tolkaa qabashadaaday leeyihiin, tolkaa magtaaday leeyihiin, tolkaa wixii dhibaho adiga kugu yimaada bay asturanayaan oo leeyihiin. Ma ahan in tolka la dhegaysan waayo.
Waayahay, gabadhan aad arkaysaan waxay runtii talo haddii la qaadanayo waxay la talisay qoyska Rashka iyo weliba Istaahil. Talo tii ugu wanaagsaneed ayna siisay. Talo haddii la isa siinayo oo runtii la isla talinayo, Istaahil ayaa taladan gabadhan waa Rashka weliba Istaahil siisay. Waa idin fasixi doonaa muuqaalkeedoo dhammaystiran, weliba talada ay siisay Rashka iyo Istaahil. Waa tale runtii complete oo muhiimsan, la rabo in ay qaataan. Attentionkii Soomaalida idinka qaatay baraha bulshada maalmahan, attentionka idinku idin saaran yahay, soo ma uga faa'iideysta qayb yacni positive, si positive uga faa'iideysta, dhanka fiican uga faa'iideysta. Maalmahan diiradda idinka idin saaran tahay, si positive uga faa'iideysta ay ku dhahday. Adigaana afkaaga inooga sheegay in saddex dalqadood aad ku furtay Istaahil. Iska soo xaqiiji, confirm it. Talo haddii qof la siinaayo, gabadhan ayaa Rashka siisay iyo familkaas TikToka iyo baraha bulshada oo dhan ku jooga magaca Family Faldaro. Waynu eegi doonaa marka muuqaalkeedan idin fasixi doonaa. Istaahil inta badan Rashka iyo Istaahilba runtii in badanaa la waaniyey, lala teliyey, saan ma aha, saan maaha, wadda qaldanaa haysaan, alla ilahay, saan maaha, way idinka qaldan tahay. Tan le hadda uguma horeyso, waxyaalo fara badan ama talooyin fara badanaa la siiyey. Bal saaxib la soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya dhammaantiina, saaxib la share gareeya dhammaantiina, saaxib la wadaaga asxaabtiina, saaxib muuqaalka uu meel fog gaar. Bal ila arka saaxibayaal oo aynu wada daawano, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa talada familkaasi Rashka weliba Istaahil ay gabadhan usoo jeedisay. Kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Waan idin salaamay asxaabay. Waa maskiintii oo dhinaca shaqada usii socotaa, markaan freewayga sii saaranahay, inkastoo xoogaa jam jam maanta lagu tahay, waana yaro daahsanahay. Message-kan waxaan ugu talagalay Isbatoore Qanjeeye Qaan miya, Isbatoore Qaan Qanjeeye. Wiilkan eedada u ahay, magacan innaba caadi ahayn baa loo bixiyey, Isbatoore Qanjeeye Khaan. Horta halkaana kaa salaamaya, eedow. Anigu big respect, waa ku respect gareeyaa, weligayna waa ku respect garayn jiray. Adiga Istaahilna waa idin taageeri jiray. Ilaahayna waa ogyahay from the beginning, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamka i daawadana way ogyihiin. Waana idin difaaci jiray, waana idin saboodi jiray. Waxaan u yeeli jiray inaa Istaahil caawisay maalinkay u baahnayd, iyadoo arrimo kala bedelan iyo wakhtiyo kala bedelan iyo maaragtay difficulty-yo tiro badan oo kala bedelan soo martay. Intaad u istaagtay baad caawisay adoon qabin, gurigaaga ku soo dhaweysay. Kabacdina Ilaahay wuxuu qadaray inaad isguursataan. Markii koobaad waxaad noo sheegtay, eedow macaanow, haddaan anigu kuma maagayo, kumana cayo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Waxaan arkaya Cumar oo Cumar Barbar oo ku dhahay luuqan kaasoo waca. Ilaahay waxaan ka baryay intuu luuqa kaasoo waco, wax alla wixii munaasibkaaga inuu kuu sheego. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa kii qaata Ilaahay inuu kaa dhigo. Annagu ehelkaagaan nahay, xumaantaadana ma jecelin, wanaaggaagaan jecelnahay. Waana dareemi karaa meeshay MJ oo dhan kaaga imaanayaan, wallahi waa dareemi karaa. Waxaan maqlayaa haddaayey wiil Cali Jabraa'iil oo dhahayo ilmaada reyaal waa la hadlo, waa la hadlo, waa ka quusta. Tolkaa inuu kaa quusto waa wax xun, waa inaa maqli weeye. Tolkaa qabashadaaday leeyihiin, tolkaa magtaaday leeyihiin, tolkaa wixii dhibaho adiga kugu yimaada bay asturanayaan oo leeyihiin. Ma ahan in tolka la dhegaysan waayo. Okay, anaa hadda kahor qisa igu dhacdaan ka sheekeeyey. Markaan ka sheekeeyey, dad baa si qaldan u arkay. Noloshaada ha ka sheekayn, waa laygu kacay. Tolkay waxay dheheen, "Mar damba ma samayn kartid." Mar damba ma samaynayaa. Oo taleefkay igu soo waceen, luqay ii soo galeen, walaalahay oo dhan baa igu kacay. Waxaa la dhahay, "Stop it, waxba dambe kama hadli kartid, iska baashaal meeshaad, iska xayaad, waxaa ka samee, laakiin stop talking about your life." And I stopped it because waxaan ogahay at the end of the day haddii maanta qofka meydkayga asturanahay inuu qofka ila dhashay ama qofka tolkay ama qofka ehelkay ama qofka ii dhow yahay. Tolkaa inay gacanta kaa taagtaan waa khalad. Isbatoore Qaan Qanjay, si fiican ii dhegeyso. Magacaasna waa magac qurux badane, rashka ku bedelo. Wallaahi magac qurux badan waa. Waxaan basawirtayba adigoo movie aan innaba caadi ahayn jilayso, adiguna aad atooro ka tahay, Istaahilna atarisho ka tahay. Kaftan waa intaas, waa kaftanka. Potential fiicanoo badana haysataan adiyo Istaahilba. Dad iyo shacab baa idin fiirsadoo leedihiin. Uga faa'iidaysta sida wanaagsan, wallahi sida wanaagsan uga faa'iidaysta. Xumaanta ka joojiya, soo conform gareeya diinta iyo sharciga aad iskula joogtaan, maadaama afkaaga aad ka tiri saddexdii dalqadood aniga Istaahil waa naga dhammaata. Joojiya waxyaalaha aad public-ga ku faafinaysaan, sida inaad afka iska dhuuqdaan ayadoo ummaddu idin daawanayso, because wax dhaqan uma lihin. Ninkaaga waa la baashaali kartaa, gacanta waa qabsan kartaa, video waa iskala duubi kartaa, waa isla sawiri kartaa, laakiin deep kissing in front jooji. Weliba Istaahil waxba ma maqla, Istaahil mana xishooto, wallaahi ma xishooto Istaahil. Filimo Hindiya may fiirsatay, kuwa Ameerikaana may fiirsatay, ma filimada porn-kay fiirsataa, ma garanaya. Ma naxayso, way iska kaa dhuuqaysaa. Macnaha inta filimka inaan jilaynin oo gurigiina aad joogtaan, waqtiya aad isku dhuuqdaan ma heshiin miyaa? Eedda macaan, maxaa qaldan, eedow macaanow? Marka I don't know inaan kugu fogaado. Waxaan aan kaliyo aad iyo aad kugu taageeraa, kugu jeclaha, tolkaa markay kugu soo qaldamaan ama lagaa soo ballaariyo, adu waa ka gaabsataa. Weligayna ma arkay adoo tolkaa caynahay ama adoo MJ kala saarahayo ama Daarood Ismaaciil. Wallaahi waana kugu taageeraa, waana ku sharfantaha, laakiin waxyaalaha ceebtaa oo sharaftaad hoos u dilahaya jooji. Waagii hore bilowgii deep kissing-ka waa diidi jirtay, naagtaada waa asturan jirtay, timaheedoo meel ka soo bannaan haddaan arko waa dabooli jirtay, waxaas iska daawaad dhihi jirtay, waxyaalaha qaarkood waa ka leexin jirtay, because waxaa la qof hadduu waalan yahay walaalkiisa u miyir qaba. Hadda intaad baratay, waxaa la yidhi dariskaa marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow. Hadda intaad marka hore waad ku diimaysa waxyaalahan. Marka kow Istaahil ku imaanaysa, waxyaalahan waad ku diimaysa. Isbatooro Khanjay Qaanow, waagi hore waad ku diimaysay. Ina adeerow macaanow, eedow macaanow, hadda Istaahil waad ka darnaata. Markaan runta kuu sheego, I love you, I have to tell you this, I have to tell you this. Wallaahi hadda Istaahil waad ka darnaatay. Hadda adiga Istaahil public-ga ku dhuuqahaya. Hadda waxaa la sheegaya filimo oo OnlyFans ah. I don't know, ma kuwiin qaawan aad ka soo aragtay, ma garanayo. OnlyFans baa laydinku sheegaya, adinkoo live isku dubaynahaya video ahaa la keenay. Mana dhihi kartid, labadiinaba codkiina waa naqaanaa. Markaa su'aalaha weydiinaysay ka warran, macnaha soo ma adka ah markaa dhehaysa waa maqlayna eed macaani, we hear it. Waxaa inkiri kartiin ma aha, mana diidi kartiin, labadiinaba codkiina waa ina naqaanaa. Okay, marka waxay dhacay way dhaceen, caana daatay dabadooda la qabay. Joojiya dhiiqada oo weliba adugu adigaan ku qabsan karnaayo, qof damiir leh oo xishoonahayo kugu ogeyne, joojiya. Midda kale, gabadhan family-ga iyo caayi hooyadaa hadday caydo, waa inaad tusto consequence ay leedahay hooyadaa in la caayo inay khatar tahay. Okay, waa tii adiga ku dhashay. Hadday waxaas videoyaasha ka aragto, way qaracmaysaa. Waa tii maarata ku dahatay. Naagtaanu saasay kaaga daba dhareeraysaa. Jacaylka ay ku jeceshahay positive way uga faa'iidayso. Walaahi haddaa adiga i jeceshahay oo aad rabtid inaan aniga adigu laba qof waxaas iyo odagiis aan noqonno, walaali macana, xumaanta iska daa. Waxyaalaha public-ga already shacab waa haysatiin, positive way aan uga faa'iidaysan. Game-ka waa laydin ciyaara. Haddaa inta labadiinaba soo fariistaan dhahdeen, mar dambe isma dhuuqayno, OnlyFans waxa dhaha ma jiraan, qalad Ilaahay ma qaldama, waa Ilaahay, I'm sorry, Dadkana fiirsada, tolkeen, ehelkeen, raalli ahaada. Tol Soomaalidu waa dad wax fahma, wayna dad reer magaala. Qof inuu qalad ka dhac waa ogyihin, laakiin qaladkaygaan ku soconaa. Waxyaalaha la ii sheegaya iga noor garaynaya isbataaro qanjay qaar oo eedda macaana ma soconayso, wallaahi ma soconayso. It's not gonna work. Stop it, eedo, stop it, stop it. Adaan ku qabsan, aan ku qabsanno adiga. Tolkaa hadda saan maqlahay waxay sheegayeen inaan lagu qabsan karin. Anigoo MR ah oo Mareexaan Sade ah oo curadka Daarooda aan ku qabsado at least. Haddii MJ ku qabsan waayey, aan ku qabsada. Eedo, jooji waxaad samaynaysid, waa ceeb, wallaahi ceeb weeye. Stop it, it's not fun anymore. Waxaas idinkuma taageeri karno. Still anigu I love you, wallaahi bilaahi, weli anigu waan ku jeclaha, wiilkayga camalaata, eeddadaabaan ahay, meeshaasaan saaxiib nahay, xumaantaada ma jecli. Jooji fadeexadda. Midda kale, soo caddeeya sharciga adiga Istaahil aad isku qabtaan oo isugu ilmo dhalaysaan. Ilaan eedow macaanoo adiga afkaaga naga yidhi saddexdii dalqadood aniga Istaahil way naga dhammaatay. Maxaad ku wada joogtaan? Su'aalahaasaa ku dul yaalla, eedda macaane. Salaaman, waana ku salaamayaa.